Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aynu kusoo ururinayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 43aad tan iyo duulaanka markii uu Ruushku kusoo qaaday dalkaas. Dagaalka gobollada ku yaala bariga dalka Ukraine ee Donetsk iyo Luhansk, oo ah labadii gobol uu dhowaan Ruushku u aqoonsaday inay yihiin dowlad madax bannaan, ayaa waxay la kulmayaan dagaalka ugu badan tan iyo Ruushku markuu ciidamadiisa dib ugala soo baxay agagaarka magaalada caasimadda ee Kiev. Dowladda Ukraine waxa u sheegtay dadka reer Ukraine ee halkaa degan inay si iskooda uga soo baxsadaan, iyagoo ka cabsi qaba wixii ka dhacay tuulada Bucha in ciidamada Ruushku ay haddana halkaa ka sameeyaan. Inkastoo ay dowladdu sheegtay inaanay magaalada Izium, oo ah magaalo ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan ciidamada Ruushku, aanay u diri karin wax gurmad ah si ay dadka usoo daadgurayaan, loogana baahan yahay inay si iskooda isu soo maareeyaan ugana soo baxsadaan halkaa. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunku waxa ay ku guuleysatay inay maanta kasoo daadgurayso dad gaaraya 1000 qof magaalo dekedeeda ku taalla Koonfur bari ee dalkaas Mariupol, taasoo indhowaalaba ciidamada Ruushku ay u diideen in la galo ama laga baxo. Isku daygan ay maanta kusoo badbaadisay 1000-ka qof ayaa waxa uu yahay kii afraad oo ay isku daydo, iyadoo aynu ognahay in saddexdii jeeroo horeba ay dhicisoobeen. Dadkaas ayay waxay soo gaarsiisay tuulada Zaporizhzhia, oo ah weli meel gacanta ugu jirta ciidamada dalka Ukraine kuna taalla Koonfur bari dalkaas. Xogayaha guud ee NATOna waxa uu sheegay inaan Vladimir Putin weli aanu qorsheyn himiladiisii ahayd inuu qabsado dhammaanba dalka Ukraine. Inkastoo ciidamada Ruushka ay dib uga gurteen magaalada caasimadda Kiev, haddana waxa uu sheegay in uu weli niyadda ku hayo sidii uu ku qabsan lahaa magaaladaas iyo gebi ahaanba dalka Ukraine, oo aanu ku ekaan doonin gobollada bari oo dowladaha u aqoonsaday. Dhimashadii tuulada Bucha. Dowladda Ukraine waxay soo saartay dadkii dhowaanta lagu xasuuqay tuulada Bucha in dhammaantood loo toogtay si ulakac ah, kadib markii ay baaritaano ku sameeyeen xabaduhu meeshay dadka kaga dhaceen iyo waxyaabaha kale oo lagu jirdilay intaanay dhiman ka hor. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo la hadlayay warbaahintana waxa uu sheegay in wixii ka dhacay tuulada Bucha ay ahaayeen dembi dagaal. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku eedeeyey dowladda Ukraine in iyadu ay tahay ta ka dambeysay haddii la toogtay dadka iyo haddii kaleba, ayna tahay brobagando ay sumcadda Ruushka adduunka kaga baabi'inayso, taasoo ah midaan marnaba u suuragelayn. Dowladda Jarmalkuna waxay sheegtay sawirro laga hela dayax gacmeedka intii aana bilaaban xasuuqa tuulada Bucha inay muujinayaan in Ruushka u diyaar garoobayay si uu dadkaas u xasuuqo. Diblomaasiyadda. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa laga filayaa inay caawa u codayaan in Ruushka laga saaro hay-adda xuquuqul insaanka. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa waxay ka mid tahay hay-adaha Qaramada Midoobey ay leedahay. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay doonaysaa inay ka qaado dalka Ruushka xubannimada 20-ka waddan ee adduunka ugu horumarsan, waxayna sheegtay inay ka hor istaagi doonto inuu ka qayb galo shirka 20-ka waddan ee adduunka ugu horumarsan oo dhowaan lagu wado inuu ka dhaco dalka Indunuusiya, waaba haddii ay isku dayaan inay ka qayb galaan. Ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban, oo ah isagu nin saaxiib dhow la ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayaa waxa uu sheegay in doodi dhex martay isaga iyo Vladimir Putin, doodaasuu kaga codsanayay madaxweyne Putin inuu gebi ahaanba xabad joojin kaga dhawaaqo gudaha dalka Ukraine iskana baxo. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu si toosa ula hadlay dadka reer Ruushiya, kuwaasoo u sheegay in la soo gaaray xilligii ay kala dooran lahaayeen colaad iyo nabad midda ay rabaan. Waxa uu sheegay in laga doonayo qof walba Ruusha inuu u istaago sidii uu dowladdiisa uga dhaadhicin lahaa inay joojiso dagaalkan foosha xun uu kusoo qaaday dalka Ukraine. Qofkii aan sidaas samaynna aanu haysan wax mustaqbal ah, colaaduna ay noqonayso mid weligeedba sii socota. Cunaqabataynaha. Dowladda Maraykanku waxay Ruushka kusoo rogtay cunaqabatayn cusub, taasoo ay la beegsatay labada gabdhood oo uu dhalay madaxweynaha Ruushku iyo bangiga ugu weyn dalkaasi Sberbank. Sidoo kalena waxay mamnuucday dhammaanba dadka Ameerikaanka inay hantigashi ku sameeyaan dalka Ruushka. Haweeneyda hogaamisa Midowga Yurub Ursula von der Leyen waxay sheegtay in midowgu isu diyaarinayo cunaqabateyno horleh uu saaro dalka Ruushka, taasoo ay ugu horeyso shidaalka iyo dhuxusha ay kala soo degi jireen dalkaas. Si iskeedana dowladda Ingiriisku waxay ugu dhawaaqday inay cunaqabateyno hor leh kusoo rogayso dalka Ruushka, taasoo ay la beegsanayso bangiyada, meeshana ay kaga saarayso dhammaanba shidaalka iyo dhuxusha ay kala soo degi jireen dalka Ruushka dhammaadka sanadkan. Dowladda Ruushkuna waxay sheegtay cidda doonaysa inay ka iibsato gaaskeeda iyo shidaalka hadda kadib inay ku iibsan doonaan lacagta dalkooda ee rubalka loo yaqaano, taasoo ay aada ugu adkaan doonto dowladuhu inay sarriiftaan, waxayna kor u qaadi doontaa lacagta dalka Ruushka, maadaama uu dalkaasu la kulmay cunaqabateyno kala duwan uuna doonayo inuu kasoo kabto.
Dowladaha ilaa iyo hadda cunaqabataynta saaray dalka Ruushka ayaa waxay kala yihiin Albania, Australia, Canada, Iceland, Jaban, Liechtenstein, Monaco, Montenegro, New Zealand, Waqooyiga Macedonia, Norway, Singapore, South Korea, Switzerland, Taiwan, Ukraine, Maraykanka iyo Ingiriiska. Daawadayaal, warbixinteenaas waxay ahayd wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 43aad tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalkaas. Wixii xogaa oo kasoo cusboonaada waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin. Rabadaan wanaagsan.